Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada Midowda Yurub iyo Sweden u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez iyo Ambasador Staff. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay safiirada ayaa lagaga wada hadlay adkeynta dardargelinta xidhiidhka wada shaqayneed ee Midowda Yurub iyo dalka Sweden ay la leeyihiin dowladda Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa la iskana kaashan lahaa arrimaha mandaqada Geeska Afrika. Ugu dambeyna waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka fooda inagu soo haya ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo beesha caalamku danaynayaan inay doorkooda ka qaataan, maadaama ay Somaliland ka taageeraan hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaanay guud ahaan wafdigani sheegeen inay diyaar u yihiin Somaliland taageeradeeda. Wafdigan Midowda Yurub ayaa la rumaysan yahay in Somaliland ay u yimaadeen muranka cusub ee ka taagan dhismaha komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, kaas oo wakhtigan u muuqda mid caqabad ku noqon kara geedi socodka doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Safiirka Midowda Yurub ayaa qeyb weyn ku lahaa isu soo dhoweynta iyo heshiiskii saddexda xisbi qaran ku gaadheen in lasoo dhiso komishan cusub bishii toddobaad ee sanadkan, iyada oo kulankiisan maanta uu la yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la xidhiidho sidii xal loogu heli lahaa khilaafka cusub ee komishanka doorashooyinka. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa ka biyo diidan xubnaha uu madaxweynuhu usoo xulay komishanka oo ay sheegeen inaanay waafaqsanayn sharciga. Madaxweyne Biixi ayaa isaguna dhowaan sheegay inay ogol yihiin go'aanka golaha wakiiladu ka qaataan komishanka cusub ee doorashooyinka. Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.